buu u tubaraacaya. Reer maadareyaal, runtii xaqadan sheegnaa, ree Aadan anagu ma nicin, tolkaya weeye, laandheero weeye. Adduun qof ree Aadan aan u jeclaa, gaangis baan u aqaana. Wiil ree Aadan oo gobolka Mudug joogaan kuur qof Cumar Xuud xabad kuma taagi karo, waayo wuxuu ogayaa inuu iska dambayna tiirka la geynayo. Go'aankaasaa u qaadateen, kana go'aan uga gaara. Dee naga daaya ciyaarta. Waad salaamaya.
Arka waa mahadsan tahay, maasha Allah.
Horta hal mar.
Caaqil oo qaado, caaqil baa bal jawaabayay, caaqil waaye, caaqil.
Horta tolkay, horta inaan iskala gurgurno ma fiicna. Qofkii xun waa qof xun, qofkii fiicanna annaga dhan buu noo wada fiican. Aniga dadka TikTok ku jira waa, laakiin maag ma qaato meesha raggii isku hadlayay. Anigu nin Cumar Maxamuud oo iska dhalaan ahay, ma rabo inaan kusii fogaado. Marka midna waa abtigay, midna waa in adeerkay. Marka waxyaalahaas ma gelayo. Haddaan ka hadlo arrintan waa garti, waa dhameeyey. Waxaan idhaa Xabiib waxa weeye waa inaan iska qabanaa annagoo dhan, cid isweydiinaysana ma lahan. Haddaan annaga ree Aadan nahay, go-aankaasaan qaadanay. Xabiib waxa weeye ceeb buu nagu yahay, hoog buu nagu yahay, oday weyn weeye. Waxaa noogu daranba hadda aan qaati ka taagannahay gabdhuhu qabi jiray uu maalin kasta soo dhigay oo leeyahay gabadhii heblahaydoo aan furay. Nimankii mataqaanaa walaalahooda waxay dhaheen gabadheena ninku waa furay, muxuu ka rabaayo maalin kasta u soo gelinayaa meesha.
Muxuu leeyahay caqilka muxuu?
War waa furin horle, war naga xir, war naga xir furintaas.
Marka Talow.
Xabiib. Xabiib waa xanuunsan yahay, ilaa waa ku dhaartay, waa xanuunsan xanuunsan.
Wallaahi bilaahi ninkaas aniga
Wallahi waa runtii billahi maalin soo dhigay wallahi mid Ciise Maxamuud oo kale tagay buu wuxuu kusoo qoriyay naag fiican bay ahayd.
Marka wallaahi ninkaas aniga ninkaa horta Dhegeysta, aniga ninkaas waa isku dhownahay.
War hadda ninka waa in la xirto wey, waa in Cumar Axmed ninka xirtaa, waa xanuunsan yahay.
Waxaa oo ah ninkii oorayaal watay Saweyne adeer u ah, Daahir Seed baa adeer u ah. Waa nin mataqaanaa aniga ninkaasba noo ah. Marka waa ma waaba la yaabanahay, ilaa hadda waa u qaadan lahay ninkaan noocu yahay. Marka ilma adeeryaal, dadka yaa la kala gurgurin. Qofkii xun asagaa xun, mataqaanaa qofkii fiicanna dadka dhan buu wada fiican yahay. Marka ninkaasna annagu dadka kama xigno qofkii caynay, laakiin anigu dadkiisa waa aabihiis xataa nin fiican baa anugu aqaan, walaalkiis baan aqaan, dadkiisa dhan baan aqaan. Marka yaa lagu yaa dadka ree Aadan oo dhan ma wada xuma, ninkaasaa xun. Marka ilma adeeryaal, yaynaan isku tuba raacin. Ninkaas wixii xun waa xun yahay, wixii caaya Xabiib anaa ku raacsan waa shubo. Wiilka isaga waa arkaysa kabtanayib wuxuu yidhi kuwii dili jiray wiilasha dadka fiicnaa maxay u dili waayeen kan? Cid loo haysta male, waana ka baxa.
Aad baa caaqil u mahadsantaha, maasha Allah.
Waa mahadsantahay.
Tolku tolku ma wada xumee.
Una tubaraac mayna ninkaas. Landheero weeye, ree Aadan u tubaraac mayna, asagaan haysanaa. War horey noo wada.
Haa, maasha Allah, caaqil waa mahadsanta. Tolku waa isku mid, laakiin haa, qof xun tol ma matalo, waa sax. Quruxey, ma waxaan kaa hormariyaa janno mase qurux baa qaadanaysa?
Macaan.
Haye, janno qaado.
Janna magacii bedelatay baa.
Waa janno magacii bedelatay, qaado, soo dhawow.
Markaa iscarcaarsateen baa kabanti ku dhiigla ku biiray.
Waa mahadsantahay, soo dhawow.
Laan dheere waa ku salaam, laan dheere waa ku salaam.
Aysa inaad kaa qaadan gee habar waa ku salaamsaytiin ii waraba.
Yaa walaahi kuma garanayn caawa marna istaagi lahaa ku
Waa mahadsan tahay naadir macaan, see ii tihiin? Ma meesha maanta oo dhan baa isceyris ku jira, odayaalba xataa iskugu kii tegay.
Soo dhawow, soo dhawow.
Caawa qololaa weligii tegina waa tegay, dagaal jabhadaa ku jirnay. Ani walaahi maya Xabiib, horta waxa lagu haysta meesha maba yaaliino. Dee qofka bilaadanka oo khaldami karaa, laakiin kuwa intay qolka soo furtaan maanta horta mac niman badan sida loo galay. Anaga majarteena hays ku dusha iskama saarnay reer sacalda Galmud baastaryow majartenimaa lagu caayayaa, intasaa ku filan horta. Marka waxaan leenahay meeshaan dadka eebta daran oo qabiilka iyo balaayada ka buuxda, ninkaa wax kale laguma ceersanay, Ayuub baa laga urinayaa. Marka waxaa leeyahay meel buuq badanna waa joogaaye, idinkana yaa la iskala gurgurin. Wiilkaygana Puntlandnimaa ku difaacanayna, cadaabka hadduu galo waa ka dabagelaynaa. Dhiladayda dhasho wase ha laga fogaado Xabiib. Annaga khalad iyo sax baa annagaa wadana, balay balay baa la rabaa in lagu caayo. Ka waran ninkaas waa laga fogaanaya. Anigu ciddii cayda waa u fadhiyaa, wiilka hala daayo.
Jannoy, ma maanta meeshii Jannoy eeda maanta habartii xuntayda waa layd meeshii daraaddeed la iga soo tuurayay. Maxaa u hadli weydee naagihiina?
Sootaa markii ku dhahay anaga qadiyad baa ku hadlaynaa, wiilkana qadiyad baa ku difaacaynaa.
Faa'iisodaa markii ku dhahayay wiilkayga qad waayo waxaa arkayay sida wiilkaa loo aflagaadeynay, reer way ka tagtay. Wallaahi Puntland ku xumays baa loo caayay, ka waran.
Cumar Maxamuud oo dhan bay caynaysaa iyadoo Cumar Maxamuud oo dhan.
Hadee maya, aniga waaba iriba, anigu reer mataqaana ma udooday, laakiin wiilkayga de waa difaacanayna. Aniga markii dad mataqaana hoosta gashtaan waa eebdara, dee waa difaacanayna. Aniga Xabiib qofkii maaga sanad hadday kusoo wareegto, wallaahi waa u saaranahay, waa caayaya, waan hingaadinayaa.
Dad maa Cumar Maxamuud biskaas.
Waa eebdara waxaas. Maya, waa gey, maya habar, waxaas mataqaana inaga yaan isku muqmuuqa, laakiin wiilka anugu wallaahi ma arki in reer keliya la caynayo, shaqsiyan in wax loo caayayo.
Naag Cumar Xamuud miyaa janayo? Naag Cumar Xamuud miyaa? Naagta Cumar Xamuud caayaysa?
Tee weye.
Janoy jacayl naga daa. Janoy
Tee
Midda leeda geeyo maanta Cumar Xamuud ay caayaysa waa tee?
Waa tee gey.
Waa habartii afta, habartii afta.
Tee Faisa?
Habartii afta.
Axmed baa inala jooga. Axmed oo soo dhawow.
Sheegatadii weeye haa.
Waa may
Axmed miyaa qof ka hadlaya?
Dee jacayl naga
Anagaba gaaya, anagaba waa saarnay, waana hadal. Faaisana waa ku nir wiilka waxaan ku difaacanaa Puntlandnimo, meesha qabiil ma yaalo. Marka anaga wiilkayga intii maanta oo dhan qolol Hawiyaa saarnaa, Ilaahay waa ku dhaar, safar baa ka imaada, ma nasan.
Inaad aragtid ninku qalad ma laha, Janoy, ninku qalad ma lahano, odaygu xayr baa.
Dee Fiqi wuu urayay, fiqi waa la iskaga shubayay. Mabala maba qubaysta balaa qanjaha weyn wasaqda badan leh.
Inaad Chinaha Chinaha markaad tagtid waxaa arkaysaa
Taraambo barafuun buu ku shubay. Marka ninkaan say walaahi waa laga fogaado, Soomaalida qalbigii madoobaaday maahane.
Maya, dee wuxuu waa xub caaro weeye, cayayaan baa ka yaacay, in la iska buufiyo waa qof kasta barfuunkiisa.
Waxa waa uraya balaa odaga xunkaa la dooraya, suudkaasu xiray wasaqda badan.
Laakiinse Kaliibku waa AI weeye, ogow, kaliibku waa AI.
Cunaha weyn. Maya, kan fadhigu waa ee waxba kama jiraan kaas. Si caadi video qofkii daaway caadi weeye, maxaa balaayo looga dhigaya? Midda kale wiilkan maxaa ilaa heerkaa loo ceyrsan? Oo tan kale dadka ugu sokeeya wiilka maxay u ceyrsanayaan?
Janoy. Janoy, Xabiib ooyay qiil male walaal, wax qiil uu leeyahay male.
Xabiib dee may, Xabiib anaga waxaan doona dhehna, laakiin adiga hadda
Nin qurmayo baastira weye baas nin qurmay weye, qiil male waxaas. Qiil male.
maya Wuxuu doona ha lahaado, maya wuxuu doona ha lahaado, laakiin reer dhan in la caayayo daraa.
qiil male. Maya, reer dhan waa khalad. May, reer dhan lama caayayo de, laakiin reer dhan haddii yaa
Dee qofka Xabiib keliya in la caayayo miyaa u qabtaa? Reer dhan baa loo gudbiyaa.
ina adeer ma jeerteen, maya, ma jeerteenoo dhan kaa joogta horta isuga, ma jeerteenoo dhan baa loo caayaya, laakiin yaa keenay baruuraha? Nin baa keenay, wuuna khaldan yahay qiil.
Karaa hadduu khaldamo, laakiin dabdaro inaad nin weliba nin mataqaanaa ma jarteena intay qolo soo furtaan dhahaan waraa isma saarina ninka caaya, kalaab kalaabi dhashay damiir darana waxaan maxay yihiin ayda. Walaa maanta dhiigga igu kara, ciilkii baa iga batay.
Janna waa dareemaynaa xanuunkaase. Mayga qaybi, mayga noo qaybi.
Ay waa ku socday maadare.
Haa, waa mahadsantahay Janaynaade. Qurux wanaaga qaaday Axmed baa qaaday.
Qurux wanaag baa cabaar
Qurux wanaag baa kaa soo risa, Axmedow.
Farabaxsanaya iga hormar, anigu dadka farabaxsanaya oo dhan waa iska hormarshaa.
Haa, waa mahadsantahay, qaado Axmedow.
Haa, horta ninka Xabiib la yidhaahdo waa nin iska tiktokley ah. Tiktokleyduna waa aragta, waxyaalo badan oo qaldan bay sameeyaan. Haddii tiktokley wax loo qabanayo oo tiktokley wax loo qabanayo, qaladaadkii ay Jabuuti ku galeen waad ogeydeen. Wixii Jabuuti ka dhacay Daahir Cali Soo baa soo qarxiyey. Tiktokleyda koonfur waxay isku qabsadeen laba nin oo tiktokley ah, waxay isku qabsatay nin ay.